Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya lacagtii ugu faraha badnayd oo laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaan xog idinkaga haynaa halka lacagtaas la dhigay, cidda lagula dagaalamayo iyo sidoo kale qeybta ay ka qaadan karaan saraakiisha howlgalka ATMIS ee ku sugan Muqdisho. Waa kuma saddexda sarkaale ajanabiga ah ee Muqdisho ka wada caawa lacagaha loogu talagalay in berri meesha looga saaro madaxweyne Farmaajo? Murashaxiintii beesha Mudulana saddex ayay u kala jabeen. Waxaan idiin haynaa iscasilaadii Daahir Geelle iyo xogta sirka ah ee daboolka ay ka qaaday. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo caawa meel cilaa kusoo dhacay kadib markii xildhibaanadii ay la ballansanaayeen ay waayeen. Shakhsiyaadka dhabarjebinta sameeyey iyo sida meesha looga saaray kulankaas, cidda lagu taageerayana faahfaahin ayaan kaga haynaa. Dowladda Jabuuti waxay taageero gaara u muujisay Siciid Cabdulaahi Deni. Kooxda Nabad iyo Nolol oo loo dusiyey tirada xildhibaanada Xasan Cali Kheyre taageeraya iyo hanjabaada loo diray xubnaha baarlamaanka ee ka tirsan labada gole. Qalbi Dhagax oo caawa uu fashiliyey soona bandhigay shirqoolka qaadhajinta iyo qafaalashada iskugu jira ee haldoorka bulshada Soomaaliyeed. Kaalinta Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo ay ku lahaayeenna daboolka ayuu ka qaaday. Intaad daawateen daawadeel oo qodobada ugu doorkaroon wararkeena, kusoo dhawaada wararkaas iyo warar kale oo faahfaahsan. Aanu ku bilownay inta saacadaha yar ay ka harsan yihiin doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo beri ka qabsoomaysa magaalada Muqdisho, waxaa cirka isku shareeray galaangalka kala duwan ee loogu jiro sidii mid ka mid ah murashaxiinta xildoonka uu ugu guuleysan lahaa. Waxaana jira dowlado shisheeye oo ka dhex muuqda galaangalka iyo hanaanka gedi socodka doorashada. Waxaa la xaqiijiyey in laba diyaaradood oo khaas ah ay kasoo degeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho wixii ka dambeeyey duhurnimadii maanta, waxaana mid ka mid a ay ahayd diyaarad si gaar ah ay u wateen saraakiil ka kala socotay dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta, kuwaas oo lacago fara badan ku sitay diyaaraddan, islamarkaana loogu talagalay in ay si toosa ugu wareejiyaan saraakiil kale oo ku sugnayd garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Lacagahan ayaa loogu qorsheeyey islamarkaana loogu talagalay in beri doorashada Soomaaliya ay qeyb ka noqoto sidii codadka loogu kala gadan lahaa. Waxaana jirta saraakiil ajanabi ah oo lacagahaasi loo dhiibay islamarkaana lagu wareejiyey, kuwaasoo qeyb ka ah howlgalka sugaya amniga doorashada Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen ilo xogogaal ah oo ka tirsan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqayaasha madaxweyne Farmaajo kambeynkiisa ka tirsan. Saraakiishan waxay ka tirsan yihiin lacagta loogu talagalay inay qeybiyaan howlgalka ATMIS, waxayna si gaar ah uga tirsan yihiin taliska guud iyo sidoo kale sektarka ciidamada Kenya ee ka howlgala gobolka Jubbada Hoose, halka sidoo kale ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan qeybta koowaad ee howlgalka ATMIS, gaar ahaan ciidanka dalka Uganda, kuwaas oo ah saddex sarkaal, islamarkaana loogu talagalay in lacagahaasi ay qaybiyaan, maadaama Soomaalida ay ku adag tahay inay lacago soo geliyaan aagga teendhada Afisyooni, oo sidoo kale habraaca doorashada ayaa diidaya in ay lacago iyo hub intaba soo qaataan murashaxiinta iyo dadka kale ee la shaqeynaya. Sidaa daraaddeedna lacagtu waxay iyadoo ka heshay si toosa ugu wareegtay saraakiishan oo loo qorsheeyey in ay ayagu gacantooda ku qaybiyaan si loola xisaabtamo dadka laga yaabo in ay mowqafkooda ay bedelaan. Lacagtan waxaa loogu talagalay in meesha looga saaro madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo shakhsiyaad kale oo loo arkay in aynan ka shaqaynaynin danaha wadamo dhowra ay ka leeyihiin Soomaaliya, kuwaasoo xulufana noqday Kenya. Markaan dadaalka ugu badan waxaa sameynaya saraakiisha Kenya oo doonaya in berri uunan magaciisu kasii dhex yeerin doorashada ay sameynayaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga sugayo in ay keenaan madaxweynihii 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Lacag lagu qiyaasay 40 milyan oo doolarka Mareykanka ah ayaa goor hore la keenay, waxaana la xaqiijiyey in lacagahaasi ay si toosa u gaarayaan baarlamaanka oo la doonayo in codadka lagu kala gato. Murashaxiinta beesha Mudulood waxay u qeybsameen saddex garab. Garab ka midana qaarkood ayaa tanasulay goor hore, islamarkaana iskaga haray hawsha doorashada, iyadoo qaarkood ayna shaacin in ay yihiin xubno iskaga haray doorashadii. Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii aadka loo saadaalinayey in ay sii sameeyaan sal adeeg siyaasadeed ayaa ku dhawaaqay goor dambe inuu iskaga haray hanaankii tartanka doorashada madaxweynaha. Waxa uuna rajo u muujiyey in madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya hogaamiya uu doorashadaasi kusoo baxo.
Waxay xogtu tilmaamaysaa in murashaxiintu ay u qaybsameen saddex qaybood oo kale ah garab taageersan Xasan Sheekh Maxamuud iyo garab taageersan Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale kooxda ugu badan oo u jabtay dhinaca Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ka dalbaday in loo celiyo lacagihii isdiiwaangelinta ahaa, halka codad yar oo tiro yar oo xildhibaanaan ah ay geeyeen, islamarkaana Villa Soomaaliya ay toos ugu xireen. Arrintaas ayaana la tilmaamay inay tahay dhabarjabid weyn oo ay la kulmayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo rajo ka qabay in wareegyada ugu horeeya ee doorashada ay buundooyin fiican iyo dhibco wanaagsan oo codada ay ka keenaan. Kooxda Nabad iyo Nolol ayaa la wareegtay islamarkaana loo dusiyey sirta rasmiga ah ee tirada xildhibaanada uu haysto ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kuwaas oo la gudbiyey liiska saxiixyadooda iyo sidoo kale taageerada gaarka ah ee ay u muujiyeen Xasan Cali Khayre, heshiisyada la galay ee xagga dhaqaalaha iyo sida ay dooneyso in ay kooxda Xasan Cali Khayre ay xildhibaanadaas kusii haysato. Saraakiil ka tirsan sirdoonka oo si gaara ula shaqeynayay taliska Nabad iyo Nolol ee guud ee Madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo ayaa xogtaani la wareegay, waxaana sababtay in xildhibaanada si degdega loo waco, islamarkaana lagu wargeliyo in ay joojiyaan taageerada gaarka ah ee ay siinayaan Xasan Cali Khayre. Qaarkood waxaa loo ballan qaaday lacagta ugu qoran faylka ay heshay Nabad iyo Nolol, oo la sheegay in ay lacagta ugu sarreysa ay tahay ugu yaraan 30,000 oo dollarka Mareykanka ah. Waxay Nabad iyo Nolol ay sheegtay in ay miiska xildhibaanada u saareyso 300,000 oo dollarka Mareykanka ah, taasoo ah lacag laba jibaar ahaan iyo saddex jibaar ahaan intaba ka badan. Waxaa xildhibaanada lagu wargeliyey kuwooda sida gaarka u taageeray in ay la kulmayaan cawaaqib adag, islamarkaana ay muhiim tahay in ay taageeraan galaangalka siyaasadeed ee Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa ku soo dhacay meel bannaan kadib markii ay u gooyeen xildhibaanadii ay la ballansanaayeen in fiidka hore ay la kulmaan caawa, islamarkaana ay ka wada hadlaan arrimaha masiirka iyo xaaladda guud ee wadanka. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kala qorsheeyey laba kulan oo gaar ah, islamarkaana kala duwan, oo loogu talagalay in xildhibaanada ay si gaargaara ugula hadlaan, islamarkaana ay u sheegaan halka ay tahay in codka loo jiheeyo. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor laba dhibaato ayaa xildhibaanada ka hor istaagtay. Waa dagaalka ka socda gobolka Galguduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, oo xildhibaano badan ay ka gadoodeen islamarkaana ay kaga tageen in ay fadhiga soo xaadiraan, iyo sidoo kale in uu maalmihii lasoo dhaafay ka baxay xayndaabka siyaasadda ee Nabad iyo Nolol oo uu la saftay dhinaca siyaasiga mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidaasna qaar badan ayaa u gooyey xildhibaanadii caawa ay ballansanaayeen. Waxaase uu afka kaga sheegay Madaxweyne Farmaajo inuu taageerayo, islamarkaana xildhibaanada uu ballaminayo oo arrinta Farmaajo uu kala hadlayo iyo sidii loo dooran lahaa. Dhinaca kale, Madaxweyne Laftagareen ayaa la xaqiijiyey inuu kulankii uu qorsheeyey islamarkaana ka dhici lahaa aagga hotel ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho in aan lasoo xaadirin, waxaana kulankaas uu ahaa inuu bilowdo marka laga soo baxo salaada maqrib, islamarkaana ay kulan deg dega yeeshaan xildhibaanada labada gole ee laga soo doorto Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha oo si gaara dardaarankiisa ugu sagootinayay in ay doortaan shaqsiga uu la jecel yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay in Farmaajo uu doonayay inuu ka dhaadhiciyo inay doortaan, balse xildhibaanadan oo saacadihii lasoo dhaafay qaarkood ay goosteen ayaa waxa ay iskaga baaqsadeen kulanka, iyagoo kulamo kala duwan la qaadanayay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale murashaxiin kale oo u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda oo arrimo dhaqaale iyo gorgortan kale ay kula jireen.
Farxad ii ah.
Qalbi Dhagax waxa uu fashiliyey xog sira oo ku aadan shirqoolka qaarajinta iyo qafaalashada iskugu jira ee haldoorka bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay dejiyeen taliskii Tigreega ee wadanka Itoobiya maamulayay iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Nabad iyo Nolol oo muddo la shaqaynayay. Jenaraal Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxaa loo qabtay kulan ballaaran oo lagu soo dhoweynayay, sidoo kalena waxa uu kaga dhawaaqay cidda sida rasmiga ah u dhiibtay islamarkaana ugu talagashay in aan laftiisa la dhaafiyo oo ay khaarijiyaan taliskii Itoobiya maamulayay ee Tigreega. Waxa uu xaqiijiyey Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taliyihii nabad sugidda Sanbaloolshe iyo sidoo kale saraakiil kale ay ahaayeen shakhsiyaadka dhiibay islamarkaana ku wareejiyey dowladda Itoobiya. Waxa uu hoosta ka xariiqay inay door muhiim ah arrintan ay ku lahaayeen Cabdiraxmaan Dheere iyo sidoo kale la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin.
Waxaa sidoo kale hoosta uu ka xariiqay in uu arrintan qeyb ka ahaa wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo xubno kale oo ka tirsanaa dowladda, kuwaas oo gacan siinayay taliska madaxweyne Farmaajo iyo dhiibistiisii. Arrintan ayaa noqotay mid welwel badan ku haysa dhammaan xubnaha xildoonayaasha ah, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo xilli iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo xilligan welwel badan dareemaya, islamarkaana arrintaas ay tahay mid dhabarjab ku ah siyaasadooda. Dowladda Jabuuti ayaa si gaara taageero uga muujisay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa magaalada Muqdisho ku kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo danjiraha dowladda Jabuuti u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador Maxamed Rashiid, oo ay ka wada hadleen doorashada berri ka dhacaysa dalka iyo sida ay tahay in labada dhinac ay uga wada shaqeeyaan. Waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay xoojinayso xiriirka iyo iskaashiga ay la leedahay dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana ay ka go-an tahay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni lagala shaqeeyo sidii ugu guuleysan lahaa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay garab dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid farsamaba ay la garab taagan tahay, islamarkaana xilligan waxay ka bilowda dhinacyadu taageeradooda ay si toosa u bilaabayaan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kasoo horjeeda Farmaajo inuu ku guuleysto doorashada madaxweynaha, sidaa daraaddeedna geed gaaban iyo mid dheer ayuu u korayaa sidii uu meesha kaga bixi lahaa. Waxa uuna taleefonka kula hadlay saacadihii lasoo dhaafay xubno kala duwan oo ka tirsan murashaxiinta, xildhibaanada iyo mas-uuliyiin kale oo loo arko inay arrintaas gacan ka geysan karaan. Guud ahaana daawadeen, intaas waxaa ku dhan warkoodan kaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Daawad, haddii aan ugu cusubtahay, subscribe saar channelkan Dhambaalka Wararka, wehelkaaga ka dhigo. Nabadgelyo.